Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diray waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada iyo asxaabta iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxay Allah u naxariistay agaasimihii hore ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, marxuun Cabdirashiid Xirsi Cali, oo habeenkii xalay toolaa ku geeriyooday dalka Hindiya markay taariikhdu ahayd 15-kii bishii sagaalaad 2022-ka. Waxaanu madaxweynuhu marxuunka ku sifeeyey muwaadin ka baxay dalkiisa iyo dadkiisa, xilal kala duwanna ka soo qabtay qaranka. Madaxweynuhu waxau marxuunka Alle uga beriyey inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, waxgaradka iyo waayeelka iyo aqoon-yahanka Somalilandna uu samir iyo iimaan saadiqa Alle ka siiyo. Waa Beder Maxamudiin Xuseen Bederwaax, telefishinka caalamka SomNews TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.